Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo la yaabay xeeladaha ay adeegsanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhimasho iyo dhaawac fara badan loo geystay askar Israa'iiliyiina. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo shalay ku tilmaamay inay ahayd maalin xanuun badan oo Israa'iil soo martay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Habeennimadii xalay waxaa la sheegay duqaymihii ugu ba'naa militariga Israa'iil inay geysteen oo dadkuna la yaabeen dhawaaqa iyo diyaanka madaafiicdaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan iyo dagaallo culus oo socda saaka ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Xamaas oo bixisay jawaab dheg loo taagayey oo la xidhiirta hindisaha xabad joojinta Trump uu soo gudbiyey. Haddaba Xamaas ma aqbashay dhammaan qodobada lasoo bandhigay mise wax ka beddel ayay samaysay? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xidhiira. Dacwadoogayaasha dalka Turkiga oo kiis cusub oo culus ku soo oogay duqa magaalada Istanbul oo haatan ku jira xabsi, iyadoo la xiray duqa magaalo ka tirsan gobolka Antaliya ee dalkaasi. Hindiya ayaa Shiinaha ku eedaysay in Bakistan uu siiyey xog xasaasiya oo la xiriirta dagaalkii ugu dambeeyey. Faransiiskana waxaa looga dhawaaqay in lasii wadayo dacwadda ku aadan dembiyada dagaalka ee ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dalka Siiriya Bashaar al Asad oo haatan ku nool dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta aanan idiin soo gudbin wararka la xiriira Marinka Gaza oo xaalado adag ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil oo ka qayliyey xeeladaha isticmaalayaan iska cabinta Falastiiniyiinta iyo xabajoojinta warka Xamaas ay ka soo saartay, waxaynu ka hormaraynaa dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray bishii May ee sanadkan ayaa warar cusub ay ka soo baxeen. Waxaana tani ay ku aadan tahay Hindiya oo imika Shiinaha ku eedeynaysa Bakistan inuu siiyey macluumaadyo xasaasi ah oo dhanka militariga. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta waddanka Hindiya ay soo tibinayso. Taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida ee dalka Hindiya, General Rahul Singh, ayaa daboolka ka qaaday in Shiinuhu uu siiyey Bakistan xog xasaasi ah oo wakhtiyeysan oo ku saabsan goobo muhiim ah oo Hindiya ay leedahay intii uu socday iska horimaadka militari ee labada wadan ee deriska dhex maray bishii May. Waxaanu ugu baaqay in si degdeg ah loo casriyeeyo nidaamyada difaaca hawada ee dalka, isagoo baaqan u jeediyey militariga iyo mas-uuliyiinta dalka Hindiya. Hadalkan ayuu ka jeediyey shir ku aadan warshadaha difaaca oo ka dhacay magaalada New Delhi, waxaana daboolka uu ka qaaday in Hindiya dagaal ay la gashay, waa sida dalka u dhigaya, laba cadow oo kale ah, Bakistan oo toos ay ula dagaashay iyo Shiinaha oo uu sheegay inuu bixiyey dhammaan taageerada suurtagalka ah. Singh ma uusan faahfaahin sida Hindiya ku ogaatay in Shiinuhu Bakistan uu siiyey xog ku saabsan goobaha Hindiya. Hindiya horey waxay u sheegtay inaysan arag wax caddayn ah oo muujinaya in Shiinuhu si toosa u taageeray Bakistan intii uu socday dagaalka, inkastoo labada dhinac ay aad isugu dhow yihiin, waa Bakistan iyo Shiinahe. Mas-uuliyiinta Bakistan horey waxay gaashaanka ugu daruureen eedeymaha taageerada tooska ee Shiinaha, balse ma aysan caddayn in Beijing ay siisay caawimaad ku saabsan dayax gacmeedyo ama raadaarada xogtiisa intii lagu jiray dagaalka. Labada wadan ee ku hubaysan nuclearka ayaa waxay isweydaarsadeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska iyo madaafiic 4 maalmood oo dagaal ah, dagaalkaasi oo ahaa kii ugu xumaa ee dhex mara labada wadan muddo 10 sano ah. Waa tahay, markana aynu eegno xagga dalka Turkiga oo warar waaweyn ay ka soo baxayaan.
Dacwad ogayaasha dalka Turkiga ayaa ku eedeeyey duqa magaalada Istanbul ee haatan xabsiga ku jira, Ekrem Imamoglu, inuu been abuur ka sameeyey shahaadadiisa jaamacadeed, taasi oo ah kiis cusub oo keeni kara xabsi ilaa 9 sano ah. Sidoo kale maamulka ayaa xiray duqa magaalo ku taal gobolka Antaliya ee koonfurta dalka, kaas oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ugu weyn, iyadoo baaritaan ballaaranna uu socdo guud ahaan dalka. Eedeynta cusub ee loo gudbiyey dacwad oogayaasha ayaa waxa ay markaasi codsadeen in Imamoglu, oo ah hogaamiye ka tirsan xisbiga Dadka Jamhuuriga ee magaciisa loo soo gaabiyo CHP, una sharaxan xilka madaxweynaha, in lagu xukumo 8 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah. Jaamacadda Istanbul ayaa 18-kii bishan, waa 18-kii bishii March ee sanadkan, waxay ku dhawaaqday in ay kala laabatay caddaynta shahaadada Imamoglu, waxaana la xiray maalintii xigtay isagoo lagu eedeeyey wax isdabamarin, taasi oo dhalisay mudaharaadyo ballaaran. 23-kii bishii March xeerlalinta ayaa go'aamisay in lagu sii daayo mas-uulkaasi si kumeel gaar ah inta dacwaddu ay socoto, laakiin waxaa la sheegayaa in maxkamaddu mar dambe ay go'aan ku gaartay in xabsiga lagu hayo. Ekrem Imamoglu waxa uu beeninayaa eedeymaha, isaga iyo xisbigiisuna waxay sheegayaan in arrintan ay tahay qorshe dhanka siyaasadda oo lagu doonayo in madaxweyne Erdogan xilka uu sii hayo. Ha yeeshee dowladdu waxay sheegtay in dacwaddan aysan ahayn mid siyaasadaysan. Dhinaca kale, booliiska dalka Turkiga ayaa maalinimadii Jimcihii waxay xabsiga dhigeen duqii magaalada Manavgat ee gobolka Antaliya, dacwad la xiriirta baaritaan kale oo musuq maasuq ah, sida uu tabiyey telefishinka TRT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Dacwad oogayaashu waxay baarayaan eedeymaha la xiriira laaluush iyo musuq maasuq ka dhex jira maamulka deegaanka, gaar ahaan maamulka hoostaga xisbiga CHP. Waxaa sidoo kale la xiray 33 qof oo kale oo ay ku jireen ku-xigeenno duq magaalo. Talaadadii, magaalada Izmir ee dhacdaha galbeedka dalka Turkiga ayaa la kulantay howlgallo iyo xarig lagula kacayo maamulka magaalada iyo saraakiil horey xilal u soo qabtay iyo kuwa hadda xil haya, iyadoo la xiriirta arrintani baaritaano ku saabsan musuq maasuq dhanka maaliyadda ah. Dacwadoogayaashu waxay bixiyeen amar lagu soo xirayo 157 qof oo lagu eedeeyey inay wax isdaba mariyeen, islamarkaasna ay bixiyeen qandaraasyo ayna jebiyeen heshiisyo iyo khiyaano dhanka maaliyadda ah, arrintaasi oo la sheegay inay tahay mid qaanuunka ka hor imaanaysa. Waa tahay war kale oo dacwada xagga Faransiiska aynu eegno. Dacwad ogayaal Faransiis ah ayaa Jimcihii waxay codsadeen in la dhowro amarka soo qabashada xeer beegtidu ay horay u soo saareen ee ka dhanka ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Siiriya, Bashaar al Asad, oo lagu eedeeyey inuu gacanna ka geystay dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada kadib weeraro hub kiimika ah oo lagu qaaday agagaarka magaalada Dimishiq deegaan ku yaal sanadkii 2020, sanadkii 2013-kii. Tani waxay timid intii lagu guda jiray dhegaysi ka dhacay maxkamadda racfaanka oo ah hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalka Faransiiska, si loo qiimeeyo xadgudub xuquuqda madax bannaanida madaxda waddamada dibadda haddii loo hayo caddaymo dembiye dagaal ama dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Maxkamadda racfaanka ee Baariis ayaa bishii Juun ee sanadkii 2024 waxay ansixisay amarka soo qabashada Bashaar al Asad. Amarkan ayaa waxa uu cabirayaa dacwado la xiriira kuwa markaasi dacwad oogista ay soo gudbisay, iyadoo lagu soo oogayo in intuu xilka uu hayay dembiye uu galay Bashaar al Asad, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee AFP. Bishii November, waa bil ka hor intii xukunka aan laga tuurin Bashaar al Asad, waxaa la soo saaray amar soo qabasho ah iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadatinimada, taasi oo la xiriirta weerar loo adeegsaday kiimika oo ka dhacay 21-kii bishii Agost 2013 deegaanka lagu magacaabo bariga Ghouta ee Madomiyat al-Sham, halkaasi oo lagu dilay dad ka badan 1000 qof. Bashaar al Asad ayaa haatan waxa uu ku nool yahay waddanka Ruushka, halkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu siiyey magangelyo dhanka bini'aadantinimada ah. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno.
Daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay sheegayaan inay la yaaban yihiin xeeladda ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, oo la leeyahay ciidanku waxay la yaaban yihiin goobaha ay ku sugan yihiin in iska cabintu ay og tahayba, iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ka hadlaya waxa socda. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan gacan ka hadal in lagu sigtay kulan ku aadana arrimaha wadaxaajoodka iyo xabajoojinta dagaalka Gaza oo dhex maray golaha wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu iyo taliyaha ciidanka Israa'iil, oo iyaga laftigooda la sheegay inay ku sigteen gacanta in iskula tagaan. Xaalado culus oo gudaha Israa'iil ka taagan iyo qodobo kale intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada markan, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaya, xagga Qase aynu eegno. Xamaas waxaa laga sugayey jawaabta la xiriirta hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey ee 60-ka maalmood dagaalka lagu joojinayo. Arrimo culus baa dhacay. Weli waxaa la sheegay in Xamaas gudaheeda si adag la iskugu qabtay hindisahan, laakiin ugu dambayntii jawaab ayay bixisay Xamaas. Inta aanan jawaabtaas idiin soo gudbin, dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya Marayka Gaza shalay inay ka dhaceen. Ilaa iyo xalay waa laisku habeensaday. Waxaa lagu soo warramayaa xalay mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa Israa'iil inay geysatay. Weliba dadka ku dhaqan Marayka Gaza waxay leeyihiin dayaanka madaaficida xalay aynu maqlaynay ma ahan wax la qiyaasi karo. Tufaax, Khan Yunis, Jabaaliya, Albalad, Shujaaciya ayaa waxaa ka dhacday duqayn aad u ballaaran. Falastiiniintu waxay leeyihiin mar kasta oo ciidanka Israa'iil lagu xanuujiyo furimaha dagaalka, si hadalka u yidhaahdeen, waxay ka gooyaan dadka shicibka. Haddaba aynu egno wararka ugu dambeeyey arrimahan iyo xogag iska caabinta Falastiiniyiinta oo warar ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ay ka fuliyeen. Jabhadda lagu magacaabo Al Naasir iyo xoogaga Cumar Alqaasim ayaa waxay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo si qarsoodiya ku soo gelayay waqooyiga Gaza. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hal askari la dilay, afar kan lagu dhaawacay, iyadoo labada ka mid ahna dhaawacood uu yahay mid aad u culus intii lagu jiray howlgallo ka dhacay Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa sidoo kale in weli uu saaran yahay faafreeb wararka ku saabsan khasaaraha ciidanka soo gaaraya. Warbaahintu waxay kaloo sheegaysaa in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay bartilmaamsadeen taangi ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa Khan Yunis. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in gaari gaashaaman oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin lagu beegsaday qoryaha garabka laga rido. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah askarta Israa'iil oo geeriyooday meydkiisa la baadi goobayey 5 saacadood. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in shalay oo Jimco ay ahayd maalin adag oo Israa'iil soo martay, wuxuuna xaqiijiyey laba ka mid ah magacyada askarta la dilay oo kale ah Yaa'ir Eliyahu iyo Asaf Zamir, kuwaasoo lagu dilay gudaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in xaalad adag ay ka dhacday halkaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeymo ba'an geysatay Shalay ilaa iyo xalay dad ku dhow 60 qof ayaa la dilay. Saakana duqeyn baa socota, weli faahfaahin dheerada lagama bixin oo waa xilli hore duqeymaha dhacay. Wixii warar arrintan ku soo korana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waaye arrinta aynu eegno Xamaas. Xamaas waxay sheegtay in ay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha jawaabta hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey. Hindisahan wuxuu kaga wen yahay hindisiyaashii hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baa ku dhawaaqay 60-ka maalmood, wuxuuna sheegayaa dagaalkan inuu doonay in lasoo gebagabay. Sida hadalka u dhigay, wuxuu yidhi dadka Falastiiniyiinta dhibaato culus ayaa la soo gudboonaatay, waxaana doonayaa arrintan in lasoo afjaro. Haddaba maxaa cusub? Marka aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta Carabta, tan Falastiiniyiinta, tan Israa'iil iyo warbaahinta reer galbeedka iyo wakaaladaha wararkuwa ay soo tuurayaan. Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa inay aqbashay qodobo badan oo ka mid ah heshiiska uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka, inkastoo ilawareedyadu ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta uu soo jeediyey wax ka bedel lagu samaynayo qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha la xiriira gargaarka qaabka loo maaraynayo iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil meelo ka mid ah Marinka Gaza. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in Xamaas ay dalbatay in hay-adaha Qaramada Midoobay ay door muhiima ku yeeshaan gaarsiinta gargaarka, iyagoo dhaleeceeyey doorka hay-adda gargaarka bini'aadamtinimo ee Gaza oo lagu eedeynayo in goobaha gargaarka ay ka bixinayso ay noqdeen, sida Falastiiniintu ay sheegeen, dabin dadka Falastiiniinta loo dhigayo oo geerida ah. Sida laga soo xigtay ilawareedyadu waxay sheegayaan in dood adag ay dhacday. Nin ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta oo la aaminsan yahay in uu bedelay Maxamed Sinwar, oo la sheegay in markaa uu markaa ku geeriyooday Khan Yunis, isla markaasna hogaaminaya guutooyinka Alqasaam, ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo jeediyey in aan la aqbalin inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza wax la yidhaahdo xabad joojin. Laakiin ugu dambeyntii waxay leeyahay qodobada qaar Xamaas way ka soo dabacday. Ilawaradada waxay sheegeen in Xamaas qodobada ay dalbatay ay ka mid tahay in kabixitaanka ciidanka Israa'iil uu la jaan qaado qariiradda heshiiskii January 19-keedii la gaaray, iyadoo markaana la sheegayo in laysku raacsan yahay inta badan qodobada ku qornaa heshiiskaasi. Qodobka 11aad ee ciwaankiisu yahay damaanad qaadka ayay Xamaas waxay dalbatay in arrintan madaxweynaha Maraykanka toos uu u saxiixo dagaalka inuusan dib u bilaaban doonin 60-ka maalmood marka lasoo la gaaro xabajoojinta. Waxay kaloo Xamaas dalbatay in la furo xadka Rafax ee Masar iyo Gaza isku xira. Sidoo kale waxay leeyahay khilaafkan ka duwan qodobadii hore loogu heshiiyey ee Xamaas dhankeeda ku saabsan ayaa waxay leeyahay waxaa suurtagal ah in dood adag ay ka dhacdo. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in wadahadal lagu xalinayo qodobadan Xamaas ay soo dalbatay ay dhici doonaan, waxaana war hadda soo dhacay uu sheegayaa in Israa'iil ay maalinta saacadaha soo socda ay diri doonto wafdi, kuwaasi oo aadi doona magaalooyinka Dooxa ama Qatar midii la isku raaco. Soo jeedinta heshiiska ayaa waxaa ka mid ah 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool in marka la sii daayo lagu bedelan doono 1000 Falastiiniyiin ah, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 14. Wargeyska iyo Dacoodta Xaranood Israa'iil ka soo baxa ayaa Jimcihii wuxuu wariyey in Xamaas ay bixisay jawaab wanaagsan oo dhexdhexaadayaasha loo gudbiyey. Israa'iil waxay sheegtay inay heshay jawaabta Xamaas, isla markaasna ay ka baaraandegayso waxa ku qoran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu ogolaaday hindisaha xabad joojinta, wuxuuna sheegay in laga warsugaya Xamaas, sida uu tibiyey telefishinka Kanaal 11. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna Talaadadii wuxuu sheegay in hindisahan uu yahay kii ugu fiicnaa, wuxuuna rajeeyey Xamaas in ay aqbasho. Saraakiil Israa'iiliina ayaa waxay u sheegeen telefishinka Kanaal 12 kadib marka Xamaas ay soo jawaabto wadahadallo dadban inay bilaaban doonaan oo u bilaaban doonaan labada dhinac, iyadoo markaa la sheegayo in wafdiga Israa'iil ay u badan tahay inuu u safro magaalada Dooxa, halkaasi oo wadahadallo dadban ay ka dhici doonaan. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil maanta ay ka doodi doonaan arrinta maxaabiista iyo xaaladda Gaza, waxaana la xusay in kulankii ugu dambeeyey ay ka dhalatay dood aad u adag oo ku sigatay gacmaha in layskula tago. Doodda ugu adag waxay dhex martay Netanyahu iyo taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir. Telefishinka Kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ilo aan la magacaabin oo sheegaya in xiisaddu ay ka dhalatay tillaabooyinka xiga.
Xabajoojinta marka la gaaro. Warbixintu waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka Israa'iil uu u sheegay Netanyahu iyo xubnihii kale shirka ka qaybgelayay in ciidamada Israa'iil aysan awoodin in ay maamulaan ama xukumaan Marinka Qasa oo 2 milyan oo Falastiiniin ay ku nooshahay. Isla wararka waxay intaasi ku darayaan in Netanyahu uu qayliyey, istaaggana uu ka kacay, isagoo leh cunaqabataynta Gaza waa mid wax ku ool ah, waana inaan qabsannaa. Sababta wuxuu yidhi qabsasho buuxda waxay tahay midda ugu habboon. Laakiin wasiirka, raalli ahaada, taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu isna uu si cara leh u yidhi haddii laysku dayo Marinka Gaza in la wada qabsado, waxaa halis gelaya nolosha askarta. Sidoo kale intii kulanka socday dood adag ayaa waxay dhex martay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, iyagoo isku khilaafay codsi dhanka miisaaniyadda ah oo hay-adaha amnigu ay dalbadeen, arrintaasi oo keentay dood aad u adag. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxaa sidoo kale uu tabiyey in ay suurtagal tahay maalinta Isniinta ah kulanka dhex mari doona Donald Trump iyo Netanyahu in lagu dhawaaqi doono heshiiska xabad joojinta. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale arrintan lagu tilmaamay in ay tahay mid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si buuxda uu u ambaqaadi doono hindisahan, islamarkaasna ballanqaad uu bixin doono oo ah in dagaalku uusan bilaaban doonin 60-ka maalmood marka ay dhammaato. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Trump uu si cad u sheegay in Xamaas aysan mustaqbalka ku lahayn wax saamayn ah maamulka Marinka Gaza, inkastoo Xamaas arrintaasi ay leedahay waa mid u taala dadka Falastiiniyiinta oo aan u olin Israa'iil, Maraykanka ama dad kale. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in hay-adaha qaabilsan maxaabiista ay ugu baaqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in saameyntiisa u adeegsado sidii heshiiskan loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasna maxaabiista oo idil hal mar loo soo dayn lahaa. Macluumaadkan waxaa kaloo ka mid ah warar hadda soo dhacay oo sheegaya in la aaminsan yahay in heshiiska uu dhaqan geli doono, islamarkaasna jawaabta Xamaas iyo qodobada Xamaas ay soo gudbisay ay yihiin kuwo aan caqabad noqon doonin. Waa laakiin waxaa leeyahay waa haddii Israa'iil aysan u arag arrintaasi mid ay mamarsiyo ka dhigato dagaalka in ay sii wado. Arrintan marka haddaynu dul istaagno, waxaa leeyahay arrintan waxay ku dhammaanaysaa heshiiskan inuu dhaqan geli doono, inkastoo la sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta gudaha hogaamiyaashooda gudaha Marinka Qasa ka dagaalamaya inay aad uga hor yimaadeen wax hindisaah oo heshiis in la qaato inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Laakiin waxaa leeyahay hogaamiyaasha dibadda ku nool sida Khaliil Al-Xayya oo iminka hogaaminaya wadaxaajoodida inuu ku riixay arrintan inay tahay arrin muhiim ah, bacdama madaxweynaha Maraykanka uu damaanad qaadayo dagaalku inuusan dib u bilaaban doonin. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas, sababtoo Xamaas waxay ka baqaysay, gaar ahaan saraakiishan ka dagaalamaysa Marinka Gaza, sida warbaahintu ay sheegayso, in Israa'iil marka ay hesho 10-ka maxbuus dagaalka dib ay u bilowda, sidii dhacday 1-dii bishii March. Laakiin hadda waxa leeyahay arrintu way ka duwan tahay arrintaas, oo madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixi doona dagaalkan inuusan dib u bilaaban doonin. Waxa kale marka waxa leeyahay waa laga wada hadli doonaa. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay ciidanka Israa'iil goobihii ay soo galeen wixii ka dambeeyey 1-dii bishii March inay ka bixi doonaan oo ay tegi doonaan meelihii lagu heshiiyey. Markaas waxay noqonaysaa Netzarim iyo goobaha hadda ay kaga sugan yihiin Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga Marinka Qasa inay ka baxaan. 60-ka maalmood inta socotana laga wada hadli doono qaabka u bixi lahaayeen ciidanka Israa'iil iyo yaa maamuli doona Marinka Gaza, dowladda Falastiiniyiinta qaabka loo dhisi lahaa, arrimahaas marka laga wada hadlo. Laakiin horta xabadda la joojiyo. Arrintu marka hadda halkaasay maraysaa. Waxaa laga warsugayaa waxa Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha ay ka yidhaahdaan qodobada Xamaas ay soo dalbatay. Xamaas ma aysan aqbalin baa laleeyahay wax alaal wixii la soo jeediyey. Waxay anagu heshiiska diyaar baa u nahay, laakiin intaanoo qodob dib ha loo hagaajiyo oo ha lagu daro qodobadan iyo qodobadan iyo qodobadan, intaasay soo jeedaysa ayaa laleeyahay. Marka waxaan arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaas, laakiin ilaa iyo hadda waxaa leeyahay arrintu meel fiican bay maraysaa. Waxayna u muuqataa in heshiiskan uu dhaqan geli doono, dadka Falastiiniyiintana dhibaatadan iyo duqayntan ay ka bixi doonaan. Waa sida hadda falanqayaashu ay leeyihiin. Wixii ku soo kordha wararkaasi daawadayaasha HBN ayaa ugu horreyn doona inay helaan macluumaadkaasi iyo wararka ugu muhiimsan.
Oo degdeg ah oo xaqiiqda ah. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degila daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.